Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaa waxauu noqonayaa, daawadayaal, midaynu isku barbardhigayno labadii diyaaradood aynu horey muuqaalada uga kala samayna inay soo kala saaraan dowladaha deriska isnahaya Bakistan iyo Hindiya. Waa labada diyaaradood ee lagu kala magacaabo JF-17 Thunder iyo weliba HAL Tejas. Ugu horreynba daawadayaal, diyaaradahan waxaa kala samaysta labadaa dal aynu soo sheegnay, Bakistan iyo Hindiya. Walow dowladda Bakistan ay la wadaagto dowladda Shiinuhu, balse dowladda Hindiyaba qalabaadka ay ku samaysto diyaaraddaas intooda badan waa kuwa ay dibadda ka soo iibsatay. Dowladda Hindiya diyaaradooda waxay si rasmiya usoo bandhigtay 2015-kii, halka dowladda Bakistan ay soo bandhigtay 2007-dii, muddo dheerna ay ka horreysay tan Hindida ah. Labadan diyaaradood midkiiba waxa wada hal duuliye. Dowladda Hindiya ilaa iyo hadda waxay maaraysay inay soo saarto 33 diyaaradood, halka dowladda Bakistan ay soo saartay 132 diyaaradood. Horaantiiba waxay noo soo baxaysaa teknolojiyad ahaan inay dowladda Bakistan ka horumarsanayd muddo aada u dheer dowladda Hindiya, maadaama iyada diyaaraddeedu ay soo saartay 2007-dii. Tan ugu horreysa daawadayaal, qiimeynta 2007-dii ayay diyaaradda Bakistan soo saartay, waxayna kaga horumartay dhanka diyaaradaha samayntooda muddo 8 sannadood oo dalka Hindiya. Soo saaridda diyaaraddanna ilaa iyo haatan dowladda Hindiya waxay maaraysay 33 keliya, halka Bakistan ay soo saartay 132, taasoo noqonaysa 99 diyaaradood in ka badan inta ay soo saartay Hindidu Bakistan inay la timid. Labada dhinacoo horena waxaa si rasmiya ugu guulaysatay dowladda Bakistan. Diyaaradda Hindida dherarkeedu waa 13 mitir, halka dherarka dowladda Bakistan uu yahay 14.9, waxaana ku guulaysatay dowladda Bakistan. Garbaha diyaaradda Hindida ayaa dherarkoodu yahay 8 mitir, halka ta Bakistan uu yahay 9 mitir iyo bar. Sidoo kale waxaa ku guulaysatay dowladda Bakistan. Dhulka ayay diyaaradda Hindidu ka sarreysaa 4 mitir iyo 40, halka diyaaradda Bakistan ka sarreyso 4 mitir iyo 70, waxaana guulaysatay mar kale diyaaradda Bakistan. Culayska marka ay faaruqa tahay diyaaradda Hindidu waa 6550 kiilo, halka ta Bakistan ay tahay 6585 kiilo, waxaana guulaysatay isla diyaaraddii Bakistan. Culayskan ugu badan ay la kici karto diyaaradda Hindida ayaa waxa uu yahay 13,500 oo kiilo, halka diyaaradda Bakistan ay la kici karto 12,385 kiilo. Marka waxaa guulaysatay diyaaradda Hindida. Dhanka dhaqaajiyayaasha markaynu eegno, diyaaradda Hindida waxaa ku xidhan hal dhaqaajiye, noociisuna yahay General Electric 404, laguna farsameeyo dalka Maraykanka, halka diyaaradda Bakistan uu ku xidhan yahay hal dhaqaajiye, noociisuna yahay Klimov RD 93, laguna farsameeyo dalka Ruushka. Qiimeynta matooradan iyo kala sarreyntooda ayaa qof walba u qiimaystaa dalka uu taageersan yahay. Haddii aad tahay nin taageersan teknolojiyadda Maraykanka, u daa in Maraykanka uu kuu guulaystay, balse haddii aad tahay mid Ruushka taageersan, waxaad qaadanaysaa matoorka Ruushka. Anigu waxaan doortay matoorka Ruushka maadaama lacagta lagu helaya ay yar tahay, sidoo kalena cilad bixintiisu aanay saacada qaadanayn. Waxaana intaas sii dheer inaanay dowladda Ruushku marnaba cunuqabatayn ku saarayn, mar walbana ay diyaaradaha ku cilad bixinayso. Adiguse dooro kaad doonto. Diyaaradda Hindida ayaa saacaddiiba jari karta 1975 kilomitir, halka diyaaradda Bakistan ay jari karto 1960 kilomitir. Waxaana guulaysatay diyaaradda Hindida oo 15 kilomitir oo keliya ka dheeraysa diyaaradda Bakistan. Diyaaradda Hindidu 3200 oo kilomitir ayay ku jiri kartaa hawada iyadoo aan shidaal u baahan, halka diyaaradda Bakistan ay hawada ku maqnaan karto shidaal la-aan 3482 kilomitir. Waxaana guulaysatay diyaaradda Bakistan. Inta ay hawada dhex jabaaxi karto diyaaradda Hindida waxaa lagu sheegay 16,500 oo mitir, halka diyaaradda Bakistan ay tahay 16,920 mitir. Waxaana guulaysatay diyaaradda Bakistan. Marka ay noqoto hubabka, innagoo aan kala saarin, gebi ahaanba waxaa sarreysa hubabka ay qaadan karto diyaaradda Bakistan. Ta keliya ay ka siman yihiin waa qoriga ay ku dagaalamaan diyaaradahaasu. Labaduba waxay isticmaalaan qoriga Ruushka uu soo saaro ee lagu magacaabo GSH 23, kaasoo ah mid 23 milimitir ah, balse gebi ahaanba gantaallada kale ay ku dagaalamaan diyaaraduhu ayaanay diyaaradda Hindidu u dhowaan karin.
Diyaaradda Bakistan. Diyaaradda Hindidu, daawadayaal, waa diyaarad aad iyo aada u yar, mana aha diyaarad qaadi karta Anka 8 gantaal, halka diyaaradda Bakistan ay qaado gebi ahaanba gantaalada kala duwan oo ay ku jiraan Anke kuwa nukliyeerka ahi. Daawad, adiga sidee bay kula tahay qiimeyntan aanu samaynay? Ma tahay midaad nagu raacsan tahay mise waad naga aragti duwan tahay? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment ee. Mahadsanid.
Good hits on the runway, Bold Flight. Egress northwest.
Under flight, picture. Four-ship flanker Bulls 124 for 89, hot. Disengage and return to base.